Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 25-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 4-ta bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: waxaa mar kale cirka isku shareertay xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Israa'iil, kadib markii taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ay shaaciyeen in ay miiska saaran tahay jawaab laga bixiyo dilka taliyihii ciidamada Xisbullah oo Axaddii Israa'iil ay ku dishay duqayn ay ka geysatay magaalada Bayruut. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil oo heegan ku jirta ay sheegayso in hogaamiyaha Xisbullah uu ka fakarayo nuuca jawaabta laga bixinayo dilkaasi. Taliyaha ciidamada RSF ee dalka Suudan oo ku dhawaaqay xabad joojin iskiisa oo soconaysa 90 ciiso, inkastoo horay arrintaasi gaashaanka ugu daruuray madaxa golaha militari ee dalka Suudaan. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo ka digay iska horimaad aan lagu xisaabtamin oo ay la galaan Kuuriyada Waqooyi. Ruushka oo sheegay inuu ka hortegay weeraro diyaaradaha droniska oo Ukraine xalay ay ku soo qaaday magaalada Moscow iyo gobollo kale oo ka mid ah waddankaasi. Midowda Yurub oo soo jeediyey in wakiillo ka socda Gaza lagu daro xafiiska la socodka xabad joojinta iyo arrimaha gargaarka ee Gaza ee Maraykanka uu ka dhisay gudaha Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus laga soo warinaya gobollada laysku yidhaahdo Kordofaan. Ayaa dhinaca kale waxaa socda baaqyada lagu doonayo dagaalkan in lagu joojiyo iyo dadaalada dhanka diblomaasiyadda. Axaddii, taliyaha guud ee ciidamada waddanka Suudaan, islamarkaasna hogaamiya golaha militari ee dalkaasi Suudaan maamula, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa sheegay inaysan aqbalayn waxa la yidhahdo xabad joojin ilaa hubka ay dhigaan ciidamada RSF. Haddaba war cusub ayaa ka soo baxay dhanka RSF. Taliyaha ciidamada RSF, General Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hameti, ayaa xalay ku dhawaaqay xabad joojin bini'aadantinimo oo 90 cisho soconaysa oo lagu joojinayo dagaalka. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha golaha sare ee kumeel gaarka ee militariga Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, uu diiday soo jeedin caalami ah oo xabad joojina. Xameti oo khudbad uu soo duubay warbaahinta laga sii daayey ayaa waxa uu yidhi: iyadoo laga jawaabayo dadaalada caalamiga ee ugu horeeyo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ay kormeerayaan Maraykanka, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka, iyo kan ay wadaan Midowga Afrika iyo IGAD, waxaan ku dhawaaqaynaa xabad joojin bini'aadantinimo oo lagu joojinayo dagaalka muddo 3 bilood ah iyo oggolaanshaha in la sameeyo guddi kormeer oo caalami ah. Taliyaha RSF wuxuu adkeeyey in ay ka go'an tahay in lala xisaabtamo.
Cid kasta oo lagu helo inay ku lug leedahay xadgudubyo kalena shicibka, islamarkaasna cadaaladdu ay imaan doonto iyadoo loo marayo sharciyada qaranka iyo kuwa caalamiga ah. Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa horay u sheegay inaanay jiri doonin wax ku saabsan joojinta dagaalka ilaa iyo inta maleeshiyada oo ula jeeda ciidamada RSF ay ka baxayaan dhammaan meelaha ay qabsadeen kadib heshiiskii Jidda. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay saraakiisha ciidamada oo muuqaalo dowladdu ay baahisay lagu soo bandhigay, Al Burhaan wuxuu diiday warqadda uu soo gudbiyey la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Carabta iyo Afrika, Massad Boulos, wuxuuna ku tilmaamay warqaddaasi Jenaraal Alburhaan midda ugu xun ee abid lasoo bandhigo, isagoo sheegay in haddii Boulos uu rabo xal ay tahay inuu ku noqdo qariiradda waddadii uu soo jeediyey golaha sare ee maamulka. Waxaa kale oo dalalka afarta ah, waa Maraykanka, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan dhexdhexaad ka ahayn dagaalka Suudaan. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, ninkii dagaal u ahaa wuxuu leeyahay nabad baan doonayaa, sababtoo ah baaritaano caalamiya soo socda. Alfashar wixii ka dhacay, maxkamadda dembiyada dagaalka waa titiri, waa baari doona arrintan. Arrinta marka laga faa'iidaysanaya waxay tahay, xalay waad la socoteen wararka yaga, Imaaraadka Carabta waxay eedeeyeen Alburhaan oo ay leeyihiin nabaddu ka soo horjeeda. Xalayna waxaa hadlay isla markiiba Maxamed Xamdaan Dagalo. Arrinta marka waxay u muuqataa baa laleeyahay qorshe Imaaraadka u wato. Weliba arrinta ugu daran waxay tahay, Alburhaan waxaa la yidhi ciidankaa kala diraysaa. RSF lama dhihin waa la kala dirayaa. Goobaha ay haystaan, gaar ahaan gobollada laisku yidhahdo Daarfoorna, way sii haysanayaan. Marka ninkan wuxuu dareemaya arrintaa inay tahay arrin aan cadaalad ahayn. Inta badanna waddankaasaa gacanta ku haya 18 gobol oo waddanku ka kooban yahay. Gobollada Daarfoor oo ilaa afar gobol ayay gacanta ku hayaan RSF, laakiin in ka badan 12 gobol dowladda gacanta ku haysa Alburhaan uu hogaaminayo, oo magaalada Khartuum ay ka mid tahay, dhinaca koonfurta oo dhan, bartamaha waddanka, Boorta Suudaan, waxaasoo idil Alburhaan baa gacanta ku haya. Marka lama oga jawaabta Maraykanka u bixin doono haddii RSF ay ogolaatay dagaalka inay joojiso iyo Alburhaan oo diidan in dagaalka la joojiyo. Malaha wuxuu isku dareemayaa ama isku tuhumayaa awood badan inuu leeyahay. Marka waynu la socon doonaa arrimahaasi wixii ka soo kordha. Bal markana aynu eegna xiisadda gacanka Kuuriya. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Lee Jae-myung ayaa ka digay khatarta iska horimaad lama filaan ah oo lala galo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo xukuumadda Pyongyang gebi ahaanba ay jartay dhammaan marinadii ama khadadkii isgaarsiinta ee ay la lahayd Seoul. Lee oo qaaday tillaabooyin dhowr ah oo lagu dejinayo xiisadaha tan iyo markii xafiiska uu la wareegay bishii Juun ayaa soo jeediyey in wadahadal lala furo Kuuriyada Waqooyi iyadoo aan shuruudo hordhaca la keenin, taas oo ka duwan hogaamiyaashii mowqifka adkaa ee ka horreeyey. Ha yeeshee Pyongyang ayaan weli ka jawaabin hindisihiisa yabooha nabadda. Dhab ahaan xiriirka koonfurta iyo waqooyiga wuxuu noqday mid aad u adag oo cadaawad badan oo iska horimaad ah, ayuu Lee u sheegay dadka wararka fidiya xilli uu ka soo ambabaxayay dalka Koonfur Afrika oo uu kaga qaybgelayay shirka kooxda la isku yidhahdo G20. Waxaan hadda maraynaa xaalad aynan garanayn goorta iska horimaad aan lagu talagelin oo dhici karo, ayuu yidhi Lee, isagoo tilmaamay in dhammaan qadadka isgaarsiinta ee labada dal la jaray maadaama Pyongyang ay diiday nooc kasta oo wadahadal ah. Wuxuuna ku adkeeyey carabka in uu noqday dalkaasi dal khatar badan. Toddobaadkii hore Seoul waxay soo jeedisay wadahadallo ciidan oo lala yeesho Pyongyang si looga hortago iska horimaad ka dhaca xuduudda, taasi oo ahayd soo jeedintii ugu horreysay ee caynkaasiya 7 sano. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa uga jawaabtay cambaareyn ay u jeedisay heshiiska Seoul iyo Washington ay ku doonayaan inay ku soo saaraan maraakiibta gujiska, iyadoo warbaahinta rasmiga ay sheegtay in heshiiskaasi u dhalin doono saamayn heer nuclear ah, maadaama uu muujinayo ujeeddo iska horimaada oo dhex mara labada dal, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Waa tahay dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey haddii aynu qooraansanno, war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka.
Ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda cirku ay difaaceen weeraro xagga cirka oo Ukraine ay soo qaaday iyadoo adeegsanaysa dayuuradaha droonka. Meelaha lasoo weeraray waxaa ka mid ah gobolka magaalada Moscow ay ku taal, halkaasi oo 10 dayuuradood la sheegay in la soo riday. Waxayna tani ku soo aadaysaa maalin kadib markii Ukraine ay duqaysay warshad korontada laga dhaliyo oo ku taal gobolka Moscow, taasi oo sababtay in mishinada diirimaadka siiya guryaha ay istaagaan magaalo u dhow caasimadda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ay baahisay waxay kaga soo xigatay bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka in ilaa iyo fiidnimadii xalay Moscow ciidamadeedu ay soo rideen ilaa iyo 50 dayuuradaha daroonka oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo lagu soo weeraray gobollada Moscow, Bryansk, Kaluga, Kursk, sidoo kale Kremiya iyo Biyaha Madow ayaa laga soo wariyey duqaymo. Duqa magaalada Moscow ee caasimadda, Sergey Sobyanin, ayaa sheegay in hay-adaha gurmadka degdega ah ay ka shaqaynayaan goobaha uu ka dhacay burburka dayuuradaha droniska ee lagu waday in lagu weeraro magaalada caasimadda ah. Laakiin xukuumadda Kiyef ilaa hadda kama aysan hadlin waxyeelada ay u geysatay warshadda korontada, iyadoo lagu soo warramayo in aaggaasi ay ku nool yihiin ilaa iyo 22 milyan oo qof. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo war culus soo saaray, Israa'iil oo heegan buuxa lagaga jiro weerar ka yimaada Xisbullah iyo warar la xiriira Marinka Gaza. Waan isku soo laabanaynaye, intaan u gudbin qodobadaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, warar la xiriira Marinka Gaza aynu eegno. Maraykanku wuxuu ka sameeyey gudaha Israa'iil, laakiin ku dhow Marinka Gaza, xarun loogu magac daray xarunta isku xirka ciidamada iyo howlaha gargaarka ee Marinka Gaza. Midowga Yurub ayaa hadda waxay doonayaan xaruntaasi in lagu soo daro dad ka yimid Marinka Gaza, sababtoo ah waddamo kala duwan ayaa halkaasi jooga, saraakiil ka socota, kuwaasi oo la socda xaaladaha iminka socda. Haddaba aynu eegno war amuurahani la xiriira oo wakaaladda wararka ee AFP ay soo tuurtay. Midowga Yurub ayaa wuxuu sii wadaa, baa layidhi, dadaalka lagu doonayo in wakiilo Falastiiniyiinah, gaar ahaan kuwa ka socda Gaza, lagu daro xarunta iskuduwidda rayidka iyo militariga ee Maraykanka uu hogaaminaya ee ku taal deegaanka layada Kiryat Gat, halkaasi oo dalal badan ay ka joogaan kormeerayaal la socda xabajoojinta Gaza. Mas-uul u hadlay Midowga Yurub ayaa wuxuu sheegay in waxa keliya ka maqan xaruntan lagu magacaabo CMCC marka loo eego dhinaca Midowga Yurub ay tahay inaanu jirin hal qof oo Qasa ka socda, mana ku jiraan buu yidhi xitaa Falastiiniyiin. Sidaas darteed waxaa laga hadlayaa buu yidhi mustaqbalka Gaza iyadoo aan lagala tashan dadka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray in Midowga Yurub isku dayayo in ay ku qanciyaan dhinacyada, gaar ahaan qorshaha Trump, in ay tixgeliyaan aragtida Falastiiniyiinta, gaar ahaan in lagu daro wadahadallada ku saabsan mustaqbalka Gaza ee qaybta ka ah qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee Donald Trump. Mar la weydiiyey haddii la soo jeediyey magacyo Falastiiniyiina oo matali doona, mas-uulkan wuxuu sheegay inaan weli la magacaabin, isagoo xusay in Maraykanka iyo dalalka kale ee dhexdhexaadiyaasha ee Bariga Dhexe ay weli diyaarinayaan liiska musharaxiinta ee guddiga farsamada Falastiiniyiinta ee maamuli doona Gaza marka dagaalka uu dhammaado. Warbaahinta ama wargeyska The New York Times ayaa toddobaadkii hore waxa uu daabacay in maqnaanshaha matalaad Falastiiniyiinta ay dhalisay dhaliil ka timid qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo hay'adaha gargaarka. Waaya, bal markan waxaan u gudbaynaa sheeko weyn oo dhiilo xambaarsan. Axaddii Israa'iil waxay ku dishay magaalada Bayruut koonfurteeda taliyihii ciidamada Xisbullah oo ahaa ninkii labaad ee ugu muhiimsanaa ururka. Arrinta marka waxaa laga cabsi qabay Xisbullah, welina way taagantaha arrintii, inay ka jawaabto. Israa'iil heegan bay ku jirtaa, laakiin arrintii waxaa soo galay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo waxay leeyihiin arrintan waa in laga jawaabaa. Ma Iiraan baa soo jawaabi doonta? Ma Xisbullah baa gantaa la soo tuuri doonta? Ma dagaalkaa dib u bilaaban doona? Bal arrintan wixii warar ka soo baxay aynu eegno. Waa hagaag. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay in aargudashada dilka taliyaha ciidanka militariga Xisbullah Haytham al Dabadbai ay tahay xuquuq aan laga leexleexan karin, iyagoo xusay in jawaabta Israa'iil ay heli doonta ay noqon doonto mid aad u xoog badan oo ku habboon wakhtigeeda. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa waxaa lagu yiri, xigasho: "Isbahaysiga iska caabinta ee Xisbullah ee Lubnaan waxay leeyihiin xuquuqda ay uga jawaabaan dhiigga mujaahidiinta geesiyaasha ee Islaamka," iyagoo adkeeyey in dilka Aldabaabiya oo ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut uusan marnaba noqon doonin mid jawaab la'aana. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri, xigasho: "Isbahaysiga iska caabinta wuxuu leeyahay awood iyo go'aan lagu cabsigelin karo cadowga sahayuuniyadda, islamarkaasna ikhtiyaarka militari oo xoog leh miiska u saaran yahay." Bayaanka IRGC ayaa imaanaya iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan, islamarkaasna suurtagal ay tahay dagaal foolka foolah oo furan oo dhex mara dhinacyada, inkastoo digniin caalami ah ay soo baxayaan si colaad looga hortago. Haytham al Dabadabay oo ka mid ahaa taliyaasha ugu muhiimsan ee garabka militari ee Xisbullah ayaa Axaddii lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay aag aad loo degan yahay oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay kordhiyeen duqaymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Lubnaan, iyagoo ku andacoonaya in ay beegsanayaan goobaha Xisbullah ay ku kaydaysato hubka iyo gantaalada. War kale oo arrimahan ay la xiriira waa dhanka Israa'iil. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 in hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim uu ku sugan yahay xaalad go'aan qaadasho ah oo ku saabsan sidii ururka uga jawaabi lahaa weerarkaasi, kadib duqayntii Axaddii lagu dilay taliyihii militariga ee ururka. Ila ku dhow Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ururka hadda uusan lahayn, waa si hadalka loo dhigay, awood ballaaran oo uu ku jawaabo. Ha yeeshee waxaa laga digayaa in dagaalka xiga ee Israa'iil iyo Xisbullah uu noqon karo mid wakhti kasta imaan kara. Warbixinta waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u sheegtay dowladda Lubnaan inay sii wadi doonto dadaalada ay ku daciifinayso Xisbullah, iyagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan ciribtirka ururka ee koonfurta webiga Litani iyo guud ahaan Lubnaan. Inkastoo Israa'iil heegan adag ay ku jirto, haddana wax isbeddel ah laguma samayn tilmaamaha hagidda shacabka. Macnaha shacabka lama siin dignin, laakiin waxaa jirta heegan xagga ciidanka ah inuu muuqdo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka oo saakay toos idinkaga imaanayay stuudiyaha iyaga koowaad.
Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahabaad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.